Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Cadaado kulan kula qaatay xubnaha golayaasha ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale waxgaradka deegaankaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryahayaga Saadiq Cabdishidane.
Kulankan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya uu la qaatay xubnaha golayaasha Galmudug iyo sidoo kale waxgaradka degmada Cadaado waxaa ku weelinayay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u horeeya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxgaradka degmada Cadaado ayuu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudan Xasan Cali Khayre ku bogaadiyey qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay mar walba u garab istaagaan. Waxa uu sheegay barnaamijyo horumarineed oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada dalka inay Cadaado ka socdaan oo bulshada Cadaado iyagu ay isku xilqaameen habsami u socodka barnaamijyadaasi iyo hirgelintooda. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay halka kaliya ee dowladda nabad iyo nolol ay uga horeyso inay tahay Cadaado, sida uu yidhi.
Arrinka kale oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxay tahay, xalaytaan xildhibaanada iyo guddoomiyaha qaar guddoomiyaha u sheegan ku yidhi, annaga dowladda federaalka iyo nabad iyo nolol maba garanayn, ilaa nabad iyo nololba Cadaadaa laga hogaamiya. Waxaan u malaynaynaa annagu inaan hogaamino nabad iyo nololna laga soo bilaabo 50 kilomitr ay ku taallaa ama 40 kilomitr oo dhallinyaradii yaa sheegaysay markaan mareer gurka soo baxayna, markaan soo istaagay, marka lasoo dhaafaba qofka aragto nabadii nolol ay leeyihiin oo derbiyaday ku taallaa. Waxaan isleeyaynaa hadda annaga tiyaatarka iyo maktabadda iyo madxafka qaranka iyo waxyaabaha santaalooyinkii aan rabnaa inaan soo celinno, isxilqaan ku soo celinno, ilaa isxilqaankana Cadaaduu nooga yimi. Marka waxaan aaminsanahay hadda annaga Cadaadaa nala ka xukumaa, marka amaradiinaan ku shaqaynaaye noo soo badiya amarada hadda kadib haddii Ilaahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay kulamo isdabajooga la lahaa siyaasiyiintii waxgaradka magaalada Cadaado, waxaana lagu wadaa socdaalkiisa kan xiga inuu ugu boqoolo halkaas iyo magaalada Cabudwaaqi waqooyiga gobolka Galgaduud. Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.